Xidigo iyo haleeyo badan ayaa u lumiyey xirfadooda kubadda cagta sababo la xidhiidha halis caafimaad oo weyn oo ku wajahan qaadashada maadooyinka jidhka tamarta siiya oo laga yaabo inay u horseedo dhimasho isticmaalkooda. Waa mid ka mida kuwa ugu halisan marka la eego. Waxaannu ka hadlaynaa maadada caanka steroids iyo noocyo kale oo maadooyinka firfircoonida sameeya. Jirkoodu ayay ku mudayaan ama ay qaadanayaan kaniini, iyagoo aaminsan inay kor u qaadi doonaan heerkooda waxqabadka ciyaaraha, laakiin natiijadu waa mid aan la mahdin. Waa maxay cabitaanada tamarta ama dawooyinka firfircoonida sameeya? Waa maxay sheekada ka dambaysa ee burburisay laacibiin badan waayahooda kubadda cagta, kuwaasoo laga garanaya caalamka? Laacibiinta dunida kubadda cagta ciyaar kasta oo ay ciyaaraan waxay ku qasban yihiin inay ordaan dhowr kilomitir. Da'doodu oo kororta ama dhaawacyo gaara, waxaa dhacda in ciyaartooyda qaar ay awoodi waayaan soo bandhigidda qaab ciyaareedkii fiicnaa ee hore loogu bartay ama wixii taageerayaashu ay filayeen, ha ahaadeen kuwa tiribuunka ama shaashadaha gadaashooda fadhiya. Ciyaartoydan waxay ku qasbanaadaan inay sameeyaan nafuhurnimo weyn.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa channelkeena kale XX aan ugu talagalnay Cabdulqaadir Kayska. Waxaadna ka heli kartaa linkiga hoose commentiga korkiisa amaba descriptionka. Ha hilmaamin inaad subscribe saaratid, sii share garaysa si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga iyo taariikhaha kale ee aanu soo gelin doono. Mahadsani daawade.